Maamul uu abaar ku soo dhisay oo u soo dhabar adeegay oo labadaa sano aynu ku meelgaadhka ahayn u soo dhisayey oo xasaanadiisii uga yimid oo maanta oo waxaan ku iri ay curatay
Weliba mataano dhashay dee.
Isqabsi yar oo mithqaala darri ah oo laga wada hadlay oo weliba aan maqlay laba goor laba fadhi baa lagu xaal mariyey wax yar oo dhacay oo firdhiyana shaqo kuma lahayn ayuu la cararayaa. War ninku intaa waa ka culus yahay.
Arrinta Arrintaas waxaan malaya
Intaa ninku waa ka culus yahay.
Caqliga may maqlaysaa saaxiib?
war degdeg badan baa ku jira.
Caqligaa.
War garaayadii baa soo gashay, soo dhowo darwiishadahay.
Haddaad
Ya.
War ma qaataa caqligaa, ma qaataa?
Inaad yar u kaadi bal, kelmad baa ma odhanaya anuu hadal badan maba rabo.
Qaado inaader, qaado inaader.
Ayo.
Caqligay may maqlaysaa saaxiib?
Haa.
Hadalkii oo duuduuban. Arrintaasi way jirtaa, ma garat?
Dee arrintii wadahadalkii miyaa jirta mise Hargeysaa jirta?
Lacag
Ilaa laba arrimood meesha ku haynaaye.
Horta inaa mid fahantaan baa la rabaa in horta qolkan dad badan baa daawanaya. Haja war mid baa iska gelin.
Ma yeelkadeeda laami baynu fadhinaa, ciddii doontaa inaad daawatee hore u soco.
Laami baa la isku haystaa.
Laami baynu fadhinaa, maxaa ku helay?
Laami baa kalarka la isku dhegan yahay, garaada ku soco. Hawsha waa
Haa. Waxaan ku yidhi Shaashadda shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, haa.
May maqlaysaa haddaba? Caqliga may maqlaysaa? Warkaan sheegay sheegan anigu dadka ciyaalka meesha soo galo oo ay ciis hayaanna ma yihi oo waxaan cid ugu tumba raaca.
War aftaagu dacawdu hadalka saarka loo daa.
Ma idaacadihii marka ma idaacadihii indha indhaa sheegay marka
Ma inaad kaaga baxayaa
Inaad hadalka loo daa aftaagu.
Balkan siiya horta maxaanu ka hadlaynaa? Waxaanu ka hadlaynaa ma ogtahay?
Bismillah, hayay qaado.
Kadanata adiga faraskaba kuma saaran, ayaa ku aaminaya.
Maya inaadeer, hadda maxaa Hargeysa yaalla oo maanta?
War aniga farsa lama saarnaaye Aniga farsa weydiinay, ama hadalkaa qaado.
Maanta Hargeysa maxaa yaalla?
Caqliga waaye aynu wadadaba ka hadalle lacagtii adduunka baa Imaaraadkii laga soo qaatay, ma garat?
Haye.
Dee waxba anigu kuu sheegi maaye, hawshan foostada xitaa Dhulbahanta qaybka, ma garat?
No, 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 no.
Maxaanu ma carabkaad nagaga istay haddaanu hadallana waa carabka dee inaad dadka lamaba shakisan.
Waa garta.
Raallo, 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 daruusha, raallo inaader, waa aniga, raallo, raallo.
Ah.
Aniga caqliga ma been baad igu baratay horta?
Maya, ku soco, ku soco, ku soco, laami baynu fadhinaa, maxaa ku helay?
Dee arrintaasi way jirtaa, qofkii rumaysanaya qofkii
Maya, waayahay, jiritaanka horta laba masalo aan kaa dabageeyey, laba masalo aan isku haynayo. Arrintaas waa jirtaa, gacantaa lagula jiraa, waana la dhameeyey, waxba saasa kama hadhin. Waa aragti bay ahayd. Aragtida labayd waxay ahayd magaalo nin weyn. Marka adigu aragtidee adigu aad qabtaa?
Anigu magaalo nin weyn iyo meel laba kama keenin, laakiin anaa kuleh caqliga, anaa kuleh aniga qof yidhi.
Haya, dee xaggee sahanka aynu u nahay marka?
Sahanka waxaba khalad ahayd oo argagax ku noqotay. Hadda halkaa u fiirso, wixii meesha ka dhacay argagax buu ku noqday, ma garat?
Haye.
Oo macnaha in Xasan Sheikh yimaado, in ra'iisul wasaare Soomaali adduunkii inuu isugu keen yimaado, argagax bay ku Waxay argagax ku noqotay wixii aan rabinba waqooyi bari, ma garat?
Yay argagax ku noqotay? Taasi la og, taas la og.
Taa markaan ka nimaadno ninkan dhalinyarada ah, ma fahamtay? Ma fahmaysaa? Ninkan dhalinyarada ah dee telefoonadiisa wuu haystaa, ma garat?
Waa sax.
Shalay soo looma dirin, ma garat?
Haye.
Dee haddana waa lasoo wacay, ma garat?
Haye.
Wixii argagaxa ahaa waa in dhulka laga soo jaraa, ma fahmaysaa? Hadda waxaan kugu idhi
Haye.
Waxaana ka shaqaynayo qeyb weyn ka ah hadda isla innaga markaan kuleeyahay meel kale ha ka doondoonin.
Waa garta.
Waxa meesha ka dhacay oo cudurdaarka laga dhiganaya halla maaha, shaax madow maaha, waad fahmaysaa adiguba.
Waa garta.
Dee wixii meesha ka dhacay bay dadku moodayeen oo la damcay, ma garatay, in la yidhaahdo dee wixii meesha ka dhacay waxba maahayne si nin weyn u soco, ma garata?
Waa garta.
Laakiin xaaladdu halka aad ka baarbaaraysaan maaha, ma fahamti? Way ka qoto dheerta.
Waa garta.
Hadalkaasi inuu ku deeqay baan u malaynaya, intaa ka badan sii odhan maayo.
Haa, ku soco bal Qaysow, waa qorayaa, anu waxbaan qorayaa saake. Ku soco Qaysow.
Caqliga nambarana u kala samee waxaad qoraysid balse in hadhow.
Wararta
Maya, waa qoray wallaahi. Ku soco.
Horta caqligaay waan kolay jiifaro xirxiran baa lagu hadlayaa wax badan.
Codkaaga Codkaaga headphoneka iska bixi inaade waad guuxaysaa.
Kamaan. Okay.
Ah, odaygaygaan guuxaa ku nacay.
Hadda macadi
Haddaad qof nool noqotay.
Ina lillahi wa inna ilaahu qof nool iga dhig.
Ah, ku soco.
Ilaahu qof nool iga dhig. In adeeray jiifarada lagu hadlayo horta wax badan kama fahmin.
Miyaadan noolayn? Adiga laylaa qof nool iga dhiga.
War dagaal garaadkayga waa ku salaamay oo ku istaagay dagaalka gala saaxiibkay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa ku istaagay dagaalka gala.
Adiguna.
Ku soco inaad waa ku salaamay aniguna.
Sugula Xaashi inaadeer waa ku salaamay.
Salaan gubee, salaan sharafeed inaad.
Niyow jiifarada lagu wada hadlayo horta aad wax ugama fahmin. Laakiin mid saddex arrinba waan ogahay. Kow
Hadda frequency-gaan ku hadlaynay lamaad qabsan soo maaha?
Wax yar baa iga khaldan haddaad igu tiraahdo la qabsana.
Caqliga qabo haddaba yuu dhiiqiina gelin hadda odayga qabo hayna fahmin.
Haddaba muudgal afartana shan ka dhig, afarta shan ka dhig, wareeg wareeg.
Waa wareegaya.
Reer ceerkaa wada hadlaya ma fahmi kartid muuse kala daba.
Absolute, absolute. Caqliga anigu waa ku ogolahay, waa wareegaya. Aad baan ku ogolahay Aad
Ah, wareeg wareeg afarta shan ka dhig.
Afarta shan ka dhig.
baan ku ogolahay.
Aftaagow, adigu ma fahantay?
Maxaana fahmin anigu? Anaaba hawsha meesha keenay, anaa ka hadlaya baad igu timi hawsha.
Mee waad keentay, laakiin meesha laga jiro dadka umaad sheegin dee, adnaha isla bixine, laakiin anigu tilmaam baan bixiyey.
Haye.
Caqligay caqligay
Haye.
War maya
meesha laynaga
Haye, ku soco.
hawshan maya dhegeyso maya anigu Maya anigu
jiro miyuu kuu sheegay?
Maya, isaga waxbuu keenay waa run.
hawshan maya anigu hawshan waaba gebagabay. Anigu hawsha weliba caqligana waa u sheegay. Caqliga waxaan ku yidhi 30-ka bisha iyo 10 casha haddii qabanaysaan hadday nool yahay waxaad iga eegaysaan beertii xorriyadda.
In lacag madaxa layska saaray miyuu kuu sheegay misena kuu sheegay?
Maya, lacagtaa wuu ka booday. Ah, lacagtaa nooma sheegin.
Waxaynuu dhiibanaa haddaba waxaynuu dhiibanaa siyaasiga weynaa.
Ah, ku soco.
Dayax baynuu dhiibanaa, dayax sii daa.
Maya, dayax waqti badan buu rabaa isu qadiyadan ka horumarinayaa. Qadiyadda mise qayaaday ahayd? Qayaaday ku soco.
Magaca horta sax markaad noo yeero.
Ta caqliga waxa waa gafe weli waad haysaa, weli waad haysaan miyaa garaadkii?
Magaca ha nooga ciyaarin. Magaca ha nooga ciyaarin. Caqligu soo ma ogid qiyaada dagaal adag oo idinka idiin muuqan bay kula jirtaa. Anigu bari horaan fahansanaa dagaalka. Magaca ku xumeyn ma ugu soo qortayba markaan qolkeeda soo qabsanayay.
Ah, ku soco, ku soco.
War horta waa ku salaamaya caqliye.
Ah, ku soco garaad.
Inaad horta waxaanu joogno waa furin military, laakiin hadalka waa dul maraynaa isku sina wax waad u wadaan, waad fahanteen muhiimadda.
Ku soco inaad.
Gabadha hadda daruushka yarana.
Me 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 maqlaysaa Ducmaawi oo garaad?
Haa, soo dhawaanaad, waa ku salaamaya.
Magacan Qayaada waxaad ku dartaa qayaad gaangis ku dar, may maqlaysaa?
Wallahi billahi tala inaad naag qiyaada tahay maxaa lagu ogaanaya libaaxad siid.
Haa.
Kowdhe hadalka ay tiri darwiishkeedana anigu dee qofkii caqli le waa fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo, dhuumalaysi dhabarku muuqdaa socdaa inaadeen. Laakiin reexamarku markay yaamaan waxay dhahaan "Aragaane aragaane miyay ahayd?" Bal waa arki doonaa, laakiin innaga plan B iyo plan A baa jira. Plan A dee waanu soo guulaysanay, plan B na waanu guulaysanayna insha Allah. Muhiimadda laakiin waxaa weeyaan in adeer bal aanu aragno ha Waddada dhammaadkeeda muhiimadda waa intaa.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq.
Ah, muudgal dagaalka galana wuu seexday baan u malaynaya, waqtigiisii hurdadaa la gaadhay. Waxaan siinayaa ran.
Warahmatullahi wabarakaatu. War idin salaamay dhammaantiin.
Naa waa ku salaamnay.
Salaan waan ku salaamay caqliga iyo intiina kale meesha joogta.
Raanna waa maqan yahay, ku soco marka dayaxo.
Bal maan ku socdaa anigu?
Caqligay waan joogaa anigu ye. Anigu arrintan fooste laga soo riixay baan u jeedaa Garowe inay tahay runtii. Salla ma leh runtii kole anigu xogaha aan hayo wax ma jiraan. Haa, dabcan dee marka buuq iyo waxa weeye khilaaf siyaasi dhaca, dabcanna waxa weeye dee break waa iska jira in waxa weeye fasax la aado oo yani waxa weeye reerihii iyo lasoo salaamo oo carruurta waqti lala soo qaato oo madaxa lasoo dejisto oo it's fine, waa arrin waxba kama khaldana runtii arrintaas. Laakiin filimkan kale ee diyaaradda ah waa filin Garowe laga soo amaamuday weeye runtii, halka base ku ah xog dhab ahoo rasmiya ma aha. Salla male runtii, cid caddayn karto maanta dhihi karta waa caddaynanaana ma jirto runtii.
Boqor, may maqlaysaa?
Ku socda.
Anuu kitaab baan ku mari karaa warkaan idiin sheegay, iska daa xag iyo sal loomahay, xitaa kitaab baan ku mari karaa. Makaraanow.
Anuu dadka warka iska sheega maahi. Weligay qolka waa niman jiray caqliga koxrow, waan iska kafkaftami jiray. Maamulkana weligay foosto kuma riixin, caqliga markhaatiga ah. Arrintaan idiin sheegay waxaan hubin idiinma sheegin. Arrinta meesha laga maalgelinayana waan idiin tilmaamay. Dadka isla gudaheena xiteen baa ka shaqaynaya. Meel kalena meesha aad u wadaanna iyadoo iskaashaan buursanaysa oo Imaaraadku maalgeliyey ayaa halkaas lagaa soo mishkooliyey. Marka inaa wax fahantaan isku daya, walaalayaalo.
Garaadka waxaa kugu daraya intaa dagaal, garaad dagaal gundaha uu ka gashaay mar walba adigu wax fahan. Yaa mar walba waa inaad heegan ku jirtaa.
Eh, Ay,
Caqligu kolle qoritaan baan sameynana, xogtaa ururinana, waana la isgareynanaa, marka ku socda.
Waa qoraynaa, waa qoraynaa. Dayax sii, dayaxoo ku soco.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim, nastaciinu calaa umuuri dunya.
Ay, baryo culustiina wayna hoos fadhidaa laamiga dhinaciisa kale ay fadhiyaan. Ku soco.
Sala allahu calayhi wasalam, waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Maxay ka qabanayaan?
Ku soco.
Qolka caqliga caada loo dhegeystaa. Niman yahow, salaan dabadeed, caqliga si gaara kuu salaamaya adiga asxaabtaada. Intaa dabadeed, niman yahow, wax ka jiraan ma jiraan howlahan aad sheegaysaan. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Hargeysana aadi maayo, waayo wax yaalaaba dema jiraan iyo wax ka jira toonna. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil khilaaf xukuumadda ma soo kala dhex galay? Haa. Khilaafkii ma la xaliyey? Haa, waa la xaliyey. Waxaa meesha ka jiray dhulgariirkii dhacay ee dadka cadowgaa ku dhacay ee maamulkani sameeyey, dee Cabdirashiidaha dabadiisu uu ahaa ninka dhan ee dalka madaxweynaha ka Abu ahaa ee lagaga tegey. Qabanqaabada iyo wixii meesha ka dhacayna lambar one buu ka ahaa. Isyar afgaran waa 30-kii milyan ee meesha soo galay unbay wuxuu ahayd. 30-kii milyanna waa la xaliyey. Intaa dabadeed madaxweyne ku-xigeenku vacation buu aadi doonaa, fasax dheer oo dhowr bilood ah oo reerkiisii buu aadi doonaa. Laakiin barabagandadan aad leedihiin way jirtaa iyo cidda loo adeegsan, maxaa lacag la bixiyaa? Isaga waa lacag soconaysee, isaga baa $9 milyan qaatay oo gacanta ku haya caawa. Muxuu markaa Hargeysa oo lagu baktiyo aan waxba dhexool ka doonayaa? Dadkan aad leedihiin waxbay adeegsan karaan oo lacagay ku bixinayaan oo imaarad bay ku bixinayaan, iyagoo afkii dheeraada. Marka caqliga inaad arrintaa waxba kama jiraan. Xaasilkeedii anaa keenay mar dhawada aanu kool ka baxay. Anigu madaxtooyadii lama hadlin, laakiin dad waaweyn oo xog gaal oo madaxtooyada ka dhow baan la hadla. Intaa dabadeed
Marka su'aal adoos ku wadanaya inadeerow. It was 2 days ago markii caleemasaarka la sameeyey $30 milyan oo saa loo dhiibay. Dee 30-ka milyan looma dhiibin in dadku share u kala qaataan. Waxa loogu talagalay in mashaariicda ugu horeysa ee ugu dhibka badan leh oo ay ka mid tahay airportku iyo wax lamida in lagu bilaabo. Laakiin in 3 milyan 2 milyan loo kala qaybsado u malayn maayo ajandaha lacagtaa loo dhiibay inay ahayde inuu yacni 30 milyan lacag yar maahane inuu maamulku ku istaargaroobo oo hawshiisa ku bilaabo baa loogu dhiibay. Marka anigu de bal su halkaa ii dul istaag.
Haa, caqliga arrinta lagu wareersan yahay waa arrintaa. 30 million bay lacagtani ahayd. Nin iga dambeeya ha weydiin, nin iga dambeeya ha weydiin odhan maayo, cadeymaheeda raadiya. Caqliga codka igu soo noqonay adoo raalli. 30 millionkaas 14 milyan qarashaad bay u baxeen oo way noo yimid diyaaradihii meesha ka kacayey soo degayey oo wada localka ahaa muudgal qofkaas.
Ya. Hadda soo lama hadlin, kuu soo dirta dee.
Lacagta loo dirayaa hadda warnaxaa jira muudgal. Lacagaha 14 milyan magaalada iyo safaradii bay galeen. Caqliga lacagtani keliya waxay daaranayd maadaama wafdi heer culus oo heer caalami ah iyo dowladda federaalka meesha maraysay, lacag loogu talagalay oodna ahayn horumarinta maamulka. Wixii kale waa daagab. Lacagtii horumarintiyo iyo wixii qaban lahaa, hadday airport tahay iyo hadday wasaaradda tahay iyo hadday maamul daadejin tahayba, taasi waa another case. Laakiin tani waxay ku baxday intaasoo vacation oo lagu sameeyey.
Caqligay waxaa soo qabataa ninka xoolo xidha u qoran tahay.
Waaye mudigal.
Marka caqli taa garoonkana qandaraaskiisii dalbaa qaatay, waana haddaana la bilaabayaa. Isagu miisku saaran yahay. Labada waxay ugu horeeyeen miiska saaran waa wadadii Buuhoodle Tulaas Qoray iyo tan kale airportka. Marka koley labadaa waa la ii sheega, laakiin waxa kale waa wax iska macno yaryar. Lacagahan la leeyahay xukuumadda isku haysto in Yuusuf Jibriil iyo Firdhiya isku haysta uunbaan anigu salkeedii raadiyey. Intii ugu macquulsanayd ee ugu badnaydna hadda Cabdirashiid baa gacanta ku haya. Intaa dabadeed waxaanay la qaylinayaan kuwan xunxun ee tiktokerka ah ee social mediaha ka qayliya ee Facebookyada jooga ee barhkood xasaanada hayaan. Ee kaa yare caskana xukuumadda banaanka iska dhigtay, isaga iyo Fihiime waxaa lagu yidhi shaqadaada ku eko Fihiimay, kaa yarna banaanka iyo xukuumadda u tuurta ee caska faloog. Intaa dabadeed arrintan kale ee la leeyahay cid innagaa baa naal gelinaysa, cidda innagaa ee naal gelinaysa waa ayo ee Cabdirashiid adeegsan kartaa? Cabdirashiid nation isagaana madaxweyne ka ahaa, isagaana kaga awood weyn dadkan.
Dayaxoo hadalka adaa watay garaad, ma ogtahay intaan ictiraafku u iman Yuhuudda qoladan dariskaynu nahay inuu u socday Nairobi oo wasiirka kula ballansanaa madaxtooyada Somaliland oo arrintaa la sirdoonka ogaaday oo arrintaas la baajiyey?
Haddii dee arrinta meel
Adoo arrintaa hore ma ula socotay?
Na Cabdirashiid Na Cabdirashiid.
Arrintaa hore ma ula socotay? Yes or no?
Na Cabdirashiid ahaa qofka Nairobi aadaya.
Haa, arrintaa adu hore ma ula socotay?
Maya, inaad lama socon, waxaana wax dhici kara maaha.
Dee way jirtay. Anu waxaan jirin ma sheegayo.
Waay moodii galgareed. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil maanta hadduu Somaliland aado, maxaa yaala Somaliland? Caqliyadda aynu u baahannahay waa taa. Muxuu ka qaban karaa? Muxuu soo kordhinayaa? U malaynayo warkaasi waa war foosta ah oo Puntland laga keenay ee wax soconaya maaha. Lacagtan Imaaraadkuna Ascaanoodna ma soo gaari karto, cidda loo adeegsan karaana hadda meeshaba kama muuqato. Laakiin haddii ina Khaliif meeshan dhex boodi lahaa, waa la odhan lahaa ina Khaliif oo ka galaan gal badan oo sayladda lacagaha madow lagu kala iibiye, suuqa madow lagu kala iibiye, siyaasadaha isu dusa, ina Khaliifaa joker ku ah, ina Khaliifna meeshuba joogo.
Lacagtan hadda aan kuu sheegayo ujeedadeeda iyo garaad ajandaheeduba wuxuu daaran yahay.
Muud kala gala oo qofba mar hadal.
War may, anigu waaban degayaa. Kelmaddan idhahdaba waa foosta laleeyahay, macnaha foostadaasa ma ka degaya, maba raba waxaan sheegay in la yidhahdo foosta. Ma ogtahay lacagtan hadda dowladda Imaaraadku ay bixinayso ee ciriya deni ku midaysan yihiin, dad innaga ahina kula socdaan, ajandaheeda dhan ba inuu yahay in Somaliland iyo Puntland maamul u dhexeeya in meesha in laga saaraba inay tahay oo maamulkeenu uu Laasqoray eersanaya? Ma ogtahay? Kolley waa foostaad odhanaysaane, dad run idiin sheega ha idiin soo karaan. Anu hoos baan sii degaya. Caqli salaam.
Daruush garo inaad ha degin, inaad joog joog, ha degin.
Waraa Walaa bal ayaadoo muudgal inaadeer.
Rusheeg bale waa ceeb sheegaya. Hore u soco inaad.
Inaadeer bal muudgal. Ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay oo hadda iga dhaadhici la adiga dayaxow raalli ah oo adaan kugu soo celinaya. Waxaa aniga hadda iga dhaadhici la wax shalay ma 3 beri ka hor la keenay ayaa la isku qabsaday in la qaybsado oo niman waaweyn loogu garnaqay oo odhanaya intan anaa qaadanaya. Shir dhexdiis Dhulbahante iyo Warsangeli fadhiyaan iyo dad kale reer Waqooyi Bari oo dhamme ay fadhiyaan, odhanaya lacagta aynu kala adigu milyan 2 milyan qaado, anna 3 milyan aan qaato. Lacagtas haddii la qaadan jiray sawtii hoos hoos loo xadi jiray oo hoos hoos la isu siin jiray oo lacalla haddiiba waryaa adduunyadii goormay saas modern u noqotay? Xitaa lacagta haddii la bixinayo hoos hoos iyo reason iyo sababayn iyo meelo laga soo wareegay iyo ayaa lacagta loo bixiyaa.
Goormay siyaasaddu saa u
Intaa gaadha xitaa 100,000 iska dhaaf milyan, 100,000 waa in la sababeeyaa, $10,000 waa in la sababeeyaa. Ilaan lacagtani inaadan markay soo gelaysay jeeb nin kuma dhicine. Lacag wixiina hadda nimankii waaba loo garnaqay oo waa la dhex fadhiistay.
Lacagtii yarayd ee 30-ka milyan ee madaxweynuhu keenay inay wixii baxay mooyaane wixii kale maamulku uu wax ku qabsado ayaa madaxdii labadii ugu sarreeyey isku haystaan oo loo qaybinaya.
Oo la
In adeeroo wax Ilaahayna idinka dhegaysanaya ma aha.
Idina idinka yeeli.
Bini aadankuna waxay idinka dhegaysanayaan ma aha. Waana ceeb iyo fawaaxish idin dul hoganaysa.
Gef qaran.
Fawaaxish weeye, waa ceeb waana fawaaxish many levels. In waxa aad bulshada la hoos timaadaan laydinla dhegaystana waa fawaaxish. Labada nin ma isku dhaceen? Haa. Maxay isugu dhaceen? Ilaa hadda qof inaga mida oo ogaan og ma jirto. Fahiima waxbay soo qorqoraysaa. Nin aska la yidhaahdaa ma aqaansan waxbuu qorqorayaa. Wasiirka warfaafinta naftigiisa dembiga lug buu ku leeyahay sida aan maqlay. Warnimayaho, arrintani lacag ma aha, waxa weeye arrin ka timid brotokoolkii qaldamay ee meesha ka qaldamay. Brotokoolkii qaldamay ee meesha ka qaldamay. Yaa qalday brotokoolka? Yaa brotokoolka markii hore haysiyey? Madaxweyne ku-xigeenka ayaa brotokoolka haystay. Madaxweynuhu waa kii maqnaa, isagaa brotokoolka haystay, isagaa qarashka bixinta haystay, isagaa hawsha iyo qarashkaba gacanta ku hayay, isagaa waday. Nin afhayeen ahoo daadihiya meesha la yidhaahdo maxay ahayd xafladda daadihiya ayuu u magacaabay. Ilow aadan beer ku dhima, qoraalkii iyo nidaamkii wuu dejiyey. Wasiirka warfaafinta meel uu ka yimid mooye isagaa dalq soo yiri. Ninkii meeshii loogu talagalay isagaa kala baxay, oo ninkii loogu talagalay inuu daadaheeyo, anugu garamaayo ninkaas ninuu ahaa, isagaa ka wareejiyey oo meeshii soo fadhiistay.
Madaxtooyadu ahaa Soomaaliya ninkaas.
Ninkii meesha joogay.
Madaxtooyada Soomaaliya ahaa.
Calaa kulli xaal, ninkii loogu talagalay maadaam ninkii adigu ninkan baa dalaq soo yiri wasiirka warfaafinta. Wasiirna inuu weriye noqdo inaadeer brotocool xumay ahayd. Ninku waa wasiir warfaafin, fadhiguu leeyahay meeshan. Inaadeer weriya iska lahaa. Allah yardaa calaykum, daadihintan xafladda wasiir warfaafini shaqo kuma lahayn. Waxaa ku lahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo warfaafinta oo weriye ah ayaa maamulkan inuu daadaheeyo inaadeer meesha asagu lahaa. Wasiirkani inaadeer foolxumo iyo brotocool xumo meesha usoo fadhiista. At the same time, sida la sheegayo, qoraalkii iyo nidaamkii loogu talagalay dadku inay u hadleen waxbuu ka bedelay, waxbuu qasay. Wasiirkan baa wax qasay, waxbuu qasay. Marka inuu saa wax u qaso, ma dad baa kula socday? Ma keligiis ayaa arrintan go'aansaday? I don't think so. Sababtuu ninkan u fadhiisiiyey isagu uu liidhka u qaatay la garan maayo, waxa kalifay la garan maayo. Meesha dhexdeeda meel la isku qabsada may ahayn oo already ninkani hawshii wuu bilaabay. Yacni nidaam xumo iyo baratokool xumo. Wasiirkaasi shaqadan muu lahayn. Madaxweynihii shaqadan waday ee abaabulayey in lagala wareego last minute markay xafladii dhammaatay ee wax walba ee isdul fuuleen, waxa koosgareeyey ayaa dib loo raadinayaa. Meelo badan bayna gelaysaa ee gashay. Saan maqlay, saan maqlay, saan maqlay. Anigu meesha ma joogo, laakiin meeshan aad u qaadaysaan, niman yahow, anigu ma garanayee, bal dayaxow ku soo noqo inaadeer wixiina fahansii.
Dhinaca caqliga horta waxaa la leeyahay wasiirkan waa la bedelayaa, iyada taa miiskay saaran tahay baa laygu yidhi. Horta first of all, arrintan isku dhaceed waa run, wuxuu ka yimi brotokoolka iyo qayladan iyo buuqan. Yarkan wasiirka iyo Cabdirashiidna way isku dhaceen adigu caleemasaarka ka hor, dhowr cisho ka hor, qabanqaabadii caleemasaarka ka hor baa la leeyahay. Anigu arrintan ma hubo. Marka hadda waxaa la leeyahay so far ninkaas.
Ninkii lagu bedeli lahaa miisku saaran yahay baa la leeyahay, isna waa bedel. I think so. Ninkan wasiirka warfaafintu inuu qayaar yahay.
War waa qayaad wey, waa goydu, laakiin waxaan waxba fahansanayn, waa qayaad laakiin.
Ha, marka ninkaasi waa bedel.
Dayaxow dee wuxuu joogi jiray wasaaradda, wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Tan kale
Haa.
Ninka wasiirka ah.
Waayo berigii halgankuu yimi maad aqoon miyaa?
Dee miyaadan dayax aqoon kii Somaliland joogi jiray kan qayaadada?
Waryaa ma garanayo.
War wasaaradda gaashaandhiggu agaasime ka ahaa nihow muusoo dhan sanadkii dagaalkoo socda.
Marka
Anigu ninkaa laakiin dee nin bida shaqeeya inaan caayo mar rabo, waana wasiirkaygii, laakiin horeyna ka wada halkaas joogi jiray ninkaas.
Haa, hadda hadduu soo muslimay waa Ilaahay mahadiye. Anyway, waa sida caqli sheegto inuu ku noqonayo protocolka. Ninkaas shaqa kuma lahayn, laakiin isagaa meeshii xoogay, ninkana ligliga qabsaday. Guddida sida wax loo soo qoray xitaa gadaal baa laga khaldaye. Sida wax loo soo qoray waxaa mas-uul ka ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Tan ah ay Darwiish Geerar inagaga degtay ee ah Deni iyo Ciro waxay heshiis ku yihiin iyo Imaaraadku inay taa inabada waa ogna, dadkoo dhan waa ogyihiin inay inaga heshiis inoo ahaayeen, anna wax kale heshiis u ahaayeen uma ahayn. Nimankaas inay inaga heshiis inoo yihiin Laasqoray caqabad ku tahay oo hawl ku tahay dee qof walba wuu ogyahay, cidna looga sheekeynaayo. Arrintan dhaqaalaha in internet laba nin oo ishaysta loo yimaado loo garnoqo, la yidhaahdo maxaad isku haystaan lacagtii dowladda federaalku bixisay, calansaar ku baxaysay, oo maxaad isugu haystaan, anna intaa hala isiiyo, anna siinaayo, taasi suuragal maaha. Laakiin caqliga anigu waxaa naqaale igu ah, horta lacagi markaad meel timaado waa runtee, xukuumaddu iyadaa kala qaybsanaysa waxay wax ku qabanayso iyo waxay wax ku waxaynayso iyo say u adeegsanayso, iyaday u taallaa, waana bajet deegaanka usoo kordhay, deegaanku leeyahay oo xaqu leeyahay. Markay sidaa tahay, wixii baahiyaha ahaa ee asaasiga ahaa ee loogu talagalay in lagu qabto baa mudan. Laakiin in shaxaad oo kale meesha la isugu dilo oo la isugu qabsado lacag public la isugu haysta ah, taariikhda mayna arag. Wixii calaamasaarka ku baxayay waa baxay. Aniga soo sida la ii sheegay 14 milyan waa baxeen. Diyaaraddii baa waxay ku kireysnayd dhowr iyo toban kun oo doolar, 15,000 oo doolar diyaaraddiiba. Marka meesha waxaa ka degan waa dhowr iyo 20, dhowr iyo toban diyaaradood. Waftidu miisaankeeda intay la ekayd iyo hadday dad social mediaha isticmaalo tahay wixii ku kala baxayay iyana waa khayrulcaadi oo waxay naagtana la qaylinayso gabadhan yare Fihiima. Fihiima in Firdhiye aaminsiiyo ku yidhaahdo xilkaaga ku ekow, madaxtooyadana ka dhex bax, wuu ku saxnaa baan anigu aaminsanaha. Kan yaraa caskuna waxa uu la qaylinayaa waa waxaa isna banaanka madaxtooyada laga dhiga. Saxaafadda madaxtooyada gaar uga soo warrami doonta iyo waxa xukuumaddu leedahay iyo weriyihiina waa la diyaariyey. Intaa dabadeed arrintan ah in Yuusuf Jibriil waxaa loo wadaa daddaa adeegsanaya waa waxa kama jiraan caqliyeed in cidi adeegsanayso, in dhaqaale loo ballan qaaday, in meel kale uu socdo iyo maamul kale. No, arrintaa xabari kama jirto. Cabdirashiid maamulkan inaad xilligii uu qalalaana wuu kusoo dhiig baxay, wuuna ku dagaalamay, wuuna dhistay, isagana meeshii xukuumad ka ah. Cidina inaar uma daba fadhiyo. Ninkaas xilkiisana waa wataa, shaqadiisana waa wataa, meella uma socdo. Cid kale oo nacabahoo labada maamul kasoo jeeda u gacansaar la leeyahay maya, nafa ma jirto. Sirdoon keenay inuu Nairobi ku wajahnaayo oo cid kale kula jirayana ma jirto. Arrintaasna waa barkumataal. Waxaan uga baxayaa hadalkayga caqliyey, bal qof kale oo xoggaarana inoo soo qabo inaad yar khilaafaadkaasi waa la xaliyey.
Ninkaa xoolo xoolaa oo galay, laakiin dayaxo yar baa ku noqonaya.
Ina Yuusuf Jibriil iyo Firdhiya waxay isku hayeen ama dhaqaale ha noqdo ama maamulid ha noqdo ama brotokool ha noqdo ee wixii dhexdooda ka jiray waa la xaliyey caqliga arrintaa. Halkaasaan kaga baxay, waana idin salaamayaa maariyaalow.
Ma horta dadku waxay ku yar baa ku horeynaya. Horta mid baa beena dee layskana ogaa. Imaaraad baa waxaynu Imaaraad inuu diidanaa maamulkeena, dee cid waliba ogey. Imaaraadkan guuray ee Xamar ka guuray ee Boosaaso ka guuray ee haddeer gebigiisaba Soomaaliya laga eriyey, horta xuma adeegsan karo. Taa horta waa been cad. Dee caqligana ina siin maayo nin Boosaaso alaabtiis ka rartay, lacagtu innaga nagu bixinay nagu burburiyo muu joogitaanka Boosaaso iyo ku bixiyo iyo Muqdisho uu ku joogo oo dadkaa iska laaluusho. Waxaas markaa waa iska sheeko.
Ma aaminsan Imaaraad maanta wax dili karaa jooga. Imaaraad markuu gowsaha lahaa dee waa joogay, waana noolayn. Haddana guurba waaba isagoo baa la yidhi, waaba isagoo gowsihii laga bixiyey. Imaaraad waa guuray, waa tegey, Soomaaliya waa ka guuray. Galabta Boosaaso 500 oo qof ka rartay oo shaqaalihiis iyo dadkiiya toos buu u guuray ninkaas. In badanna dowlad.